Marka maxaa lagu garanayaa qofku in iimaankiisu uu ku macaansanayo? Salaaddaa u macaanaanayso. Salaadda inay kuu macaanaatayna maxaa daliil u ah? Dee cuslaysan maysid. Salaaddii faradka ahayd markaad dhammaysana kama dhargaysid, inaad sii waddaad rabtaa. Sidii gabadhii beri hore baa dadku waa la is iibsan jiray, waa la is iibsan jiray. Nin baa gabarh suuqa ka soo iibsaday, soo ma garan? Adduunyadoo dhan way soo martay, kuwan iyo gaaladan iyo meel kasta iyo dadka wax soo iibsaday ee dadka addoonsaday ee xoogga ku soo qabsaday, gaalada ugu badan, Maraykanka iyo jinijaankan iyo balaayadaasaa ugu badan. Laakiin berigii hore dee arrin iska furan bay ahaydoo Ilaahay dadka ka wada xoreeyey. Markii dambe gabadha wuxuu u keensaday khaadimad inay u khidmayso, isagii baa iska sheekaynaya. Wuxuu yidhi markii hawsheedii iyo khidmadeedii adeegeedii maalintii oo dhan ay dhammaysay oo salaaddii ceshihii la joogo ayay weysiisatay, mixraabkeeday gashay. Wuxuu yidhi habeenkaasoo dhan way tukanaysaa, oo marna waa taagan tahay, marna waa rakuucsan tahay, marna waa sujuudsan tahay. Mar kastoo aan indhaha soo kala qaadaba waxaan arkaa iyadoo salaaddii ku jirta. Markaasaa ay ikicisay buu yidhi habeen barkii ay tiri, sayidii kac oo Ilaahay bari. Habeenkii waa tegay, hurdada aan sii macaansaday, waan diiday. Goortii saxarka, wakhtiga fajarka, hal sac meelaha ka horreyso, hal sac iyo 2 saac iyo ka hor baa fajarka saxar la yidhaah. Waa waktiga mu'minka iyo mu'minadda ayna habboonayn inay hurdaan weeye, inay soo jeedaan ay tahay. Haa, waktigaas Ilaahay ammaanay, walmustakfiriina bilasxaar, ayay tiri, miyaadan addoon wanaagsan ahayn? Maxaa kugu dhacay? Habeenkii waa tegey, kac. Markaasaan kacay oo weysiistay oo waxaan maqlay buu yidhi, waa meesha qisada loo jeedee, iyadoo sujuudsan oo leh, allaahumma bixubbika lii fakfir lii. Allaahumma, Ilaahayow, bixubbika lii, jacaylka aad i jeceshahay baan kugu baryeeyey, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Ma fahanteen warkaas? Hadda may odhan Ilaahayow jacaylka aan ku jeclahay igu dembi dhaaf. Ila jacaylka ay iyadu Ilaahay jeceshahay way ka hadli kartaa, laakiin jacaylka in Ilaahay iyada jecel yahay ayaa u sheegay. Marka Ilaahayow jacaylka aad jeceshahay dartii igu dembi dhaaf ayuu su'aal ka weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa kuu sheegay gabarh yahay in Ilaahay ku jecel yahay? Jawaabteeda maqla lan la yaabaa. Waa arrinta laga hadlaya ee lagu sheegayay xalaawat aliimaan. Gabadhaasi waxay tidhi, waman laa yudriinii annahu yuxibunii, see baan ku ogaan waayey inuu i jecel yahay? Waqad abaaxa lii, wuxuu ii ibaaxeeyey oo ii furay oo ii oggolaaday munaajaatihi, inaan isaga la faqo, tuula alleyl, habeenka oo idil. Wa anaamaka anta wa amhaalak, adiga iyo kuwa idinkula midana wuu seexiyey oo wuu u diiday, albaabka uu ka xidhay. Anigana wuxuu ii oggolaaday caawo dhan inaan hortaagnaado oo aan la munaajoodo. Marka seen ku ogaan waaya inuu jecel yahay? Waa sadaqad, run bay sheegtay. Ilaahay inuu ku jecel yahay waxaa calaamo u ah in cibaadadiisu ku macaanaato. In dadku marka ay cuslaystaan faradka lagu leeyahay oo salaaddii ceshihii aan iska rido bay odhanayaan qaarkood, aan iska rido, culays saaran aan iska tuuro. Kuwaas marka iyagu salaadda culayskeeda iska tuurayaan, adigu salaaddii baad ku macaansanaysa. Salaaddii ceshihii markay dhammaatana ma ku joojinaysid halkaa. Dadku markii ay kala tagaan, xabiib walba xabiibkiisa uu la khali noqdo oo gaar loo kala baxo oo huduu iyo sukuun la helo, markaa weeye markii albaabka Ilaahay uu ku furayo.
Baab alunsi bihi, baabu maxabatihi, baabu dikrihi. Marka aad ku maxansato, macaanka xaggee ka imanaya? Waa xub ullah, xub ullah. Ilahay inaan jeclaano. Diintoo dhanba waa jacaylka Ilaahay. Waxaad u cibaadaysanayso waa lixub illaahi. Salaadda waxaad u tukanayso waa lixub illaah. Waxaad soonka u soomayso waa lixubbi rabbik. Waxaad u xajinayso waa lixub illaah. Waxa aad xijaabka u xidhan tahay, ayatuha almar'a almuslima, oo fidradii bani aadamka qaybtiisa dumarka alunthaa Ilaahay jeclaysiiyey, oo xataa Qur-aanka noogu sheegay: awaman yansha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Xilye iyo qurux baaba lagu abuuray, jeceshaha inay muujiso. Maxaad adigu u qarisay? Waxaad u qarisay lixub illaah. Ilahay baad jeceshahay. Jacaylka Rabbiga aad jeceshahay awgiis ayaad isu xijaabtay. Xubullaahi, maxaad u jeclaanaysaa Rabbiga oo maxaad u jeclaan weyday? Oo waxa uu ku siiyey cid ku siisay miyaa jira? Insaanku wuxuu jecel yahay qofka ixsaan u sameeya. Yaa ka ixsaan badan Rabbiga? Aan isweydiino. Adiga oon jirin oo wujuud aadan lahayn, oodan magac lahayn, oodan muuqaal lahayn, kan ku abuuray yaa ka ixsaan badan? Adigoon arji qoranin, waraaq arji, Soomaalida arji bay dhahaan, dalab bay dhahaan. Bilfinlandi maxaa lagu yidhaha dalabka bilfinlandi? Ha, ma taqaan adiga Finlandi? Waa ku cusub tahay. Wax markaad codsanayso waraaqda la qoro maxaa la yidhaha? Dee ii sheega ya.
Hakemus.
Hakemus baa la yidhahaa. Sidaasa waa af cajaa'ib leh. Hakemus, hakemus maad qoranin Ilaahay, soo ma? Waraaq maad qoranin. Waxaan rabaa, Ilaahayow, inaan ka mid noqdo makhluuqaadka aad abuurtay eed ku martiqaaday, dhulka aad u samaysay iyo cirka aad u dhistay iyo habeenkii maalinta aad u samaysay iyo geedaha biyaha iyo cuntada aad siisay, ee weliba way fara badan yihiin. Lo inaan noqdo ma rabo, geel inaan ka mid noqdona ma rabo, ari inaan noqdona ma rabo, daanyeer inaan noqdona ma rabo. Waxaan rabaa inaad iga mid dhigto kuwa ugu sharaf badan ee la yidhaaho insaan, kuwaas inaan ka mid noqdaan rabaa. Miyaad qoratay? Maadan qoranin. Inaan wiil noqdaan rabaa, maya, inaan gabadh noqdaan rabaa, miyaad qoratay? Maadan qoranin. Yaa ku siiyey adoon intaasba qoran? Rabbigaa, soo maaha? Yaa ka ixsaan badan? Huwa Allah. Haddana muxuu kaa abuuray? Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihraa wa kaana rabbuka qadiira. Fiiri, Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey ba wuu iskayn jeclaysiinayaa. Wa huwa aladii, Allaahi Rabbigiinna ahaa ee idinka mutaystay inaad jeclaataan, alladii kii weeye, khalaqa abuuray, min almaa'i biyo, basharan basharka abuuray, oo fajacalahu ka yeelay nasaban wa sihraa. Waa labada qaybood ee qaraabada lagu yahay, ama nasab oo ah biyaho dhinacaas aad gashid, ama sihran oo ah tasaawujka. Ileen wiil iyo gabadh isguursaday, labada reer ee iska guursaday, calaaqa kamay dhexaynin, laakiin guurkaas bay musaahara ku yeesheen. Fajacalahu nasaban wa sihraa wa kaana rabbuka qadiiraa. Awooddiisu miday badan tahay weeye. Ma biyo bashar ka dhigay. Biyaad ahayd, bashar baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa candhuuf baad ahayd muddo dhan, biyahaasaad ahayd.
Xinjir dhiigaad isu beddeshay. Meeshaas ilmagaleenka hooyadaa baa Ilaahay kugu ilaalinayay. Meelahaasay marmaraysay oo kufaysay oo kacaysayoo waad ka soo quban lahayd, laakiin isagaa ku ilaaliyey subxaanah si uu kugu martiqaado boqortooyadiisan ayuu ku ilaaliyey. Xinjir yaroo dhiigaad ahayd, kadibna in yaroo hilibaad noqotay, ka bacdina lafahaagii baa Ilahay hilibka ka sameeyey. Lafaha naftirkooda, madaxa laga bilaabo ilaa luqunta, wuxuu yidhi nin sheekha, 55 cadman, 55 laf ayaa isku jirta oo Ilaahay isu geliyey oo weel ka dhigay oo kuwii ugu adkaa ah, si ay maskaxdii iyo waxyaalihii ugu khatarsanaa ay weel ugu noqoto. Kulli waxaasoo idil. Markaasaa haddana kalxamihii iyo lafihii gacmaha iyo lafihii lugaha iyo wixii oo dhan iyo feerihii, lafahaagii oo dhan baa kaamil iyagoo ah buu Ilaahay ku sawiray, kuu sameeyey. Markaas lafuhu keligood waa foolxumo, qof lafaha qurux ma leh. Hilib baa dushuu ka saaray, hilibka keligiisna waa foolxumo. Saan baa Ilaahay dusha ka saaray, iyo diirkan quruxda badan ee wada qabno baa Ilaahay dusha ka saaray. Fiiri, ka bacdina Ilaahay jala jalaaluhu adoo caloosha hooyada ku jira baa lagugu afuufay ruux. Markii hore waxaad ahayd maadda ardiya, wax dhulka ka kooban baad ahayd, oo candhuuftan iyo biyahan iyo waxaan iyo kulli iyo ciidda dhulkay ahayd. Wax samaawi ah oo sir Ilaahay uun og yahay oo cirka laga soo dejiyey baa soo degtay, waa lagugu afuufay, ruux baad yeelatay. Waxaasoo shaqo ah hawsha la qabtay iyo quruxdaa Ilaahay kuu sameeyey iyo siduu isugu dheeli tiray iyo indhahaa wada siman, labadaa indhood hadda, labadaas indhood mid yar hadday midda kale duleelka loo sameeyey wax yar tin in la eg hadday kor ka aadi lahayd, waxaad noqon lahayd wax soo Xamar aan oran jirnay wersho, wershaa noqon lahayd. Sir isku dheelitiray, dhagihii meesha ugu fiicnaa, sankii meesha ugu wanaagsanaa baa Ilaahay kuu sameeyey. Hada huwa rabbuk alladii rabbaak. Aniga maa hadalkaa waxaan ku odhanayaa, Ilaahay baa iskaa jeclaysiinaya. Xababa ilayka subxaanahu nafsahu, huwa aladii khalaqakum min turaab ثuma min nutfa ثuma min calaqa ثuma yukhrijukum طifla ثuma litabluguu ashuddakum ثuma litakunuu shuyuukha. Markaasaa Ilaahay weliba quudkaagii isku xidhay mindhicirkii hooyada iyo xuduntaada. Waad aragteen oo ilmuhu markuu dhasho xariggaas wuu la soo baxaa, waa laga gooyaa xariggii, waa laga gooyaa xarigga. Marka laga gooyey, Ilaahay kuma qadin, cuntadii dadka waaweynna kuguma kalifin, caanuu Ilaahay kaaga sameeyey. Warshad aan horey u shaqaynaynin baa Ilaahay ka shaqaysiiyey. Markaasaa isku waqti laga dhigay waqtigii adiga aad soo baxday iyo caanahaas markay soo baxeen. Hooyooyinkiin weydiiya, hooyadaa shalay intayna ku dhaleen caano ma lahayn, maxaa isku waqti ka dhigay adiga marka caloosheeda ka soo baxday iyo in naaska caanaheedu yimaado? Waa Rabbigaa oo ku tarbiyeynayo, og in aadan cuntada dadka waaweyn cuni karin. Soo inaad jeclaata maaha Rabbigaas subxaanahu jala jalaaluhu? Kuwaan gaalada oo leh Ilaahay ma jira, intaas weydiiya. Mid baan weydiiyey aniga oo mar aan isugu nimid doontan Finland iyo udhexaysa iyo meelahan marmarta iyo Sweden iyo marka wuxuu yidhi waxba ma rumaysni. Waxaan xaggee ka timid? Jarmal buu yidhi. Waa nin dheer oo qurux badan oo cad. Hor see wax u rumaysnayn oo yaa ku sameeyey? Wuxuu yidhi hooyadii baa i samaysay. Waxaan hooyadaa ma gacanteeday gelisay calooshoo ay sankan iyo indhaha kuu samaysay? Maya, waa iskaga dhex samaysmay. Waxaana caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, caloosha hooyada maalintaad ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay iyo batatis Ayaan ku idhi. Mayuu yidhi. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan cunay caanaha hooyaday, naaskeedan ayaan nugay buu yidhi. Ma hubtaa? Haa. Waxaan hooyada caana may lahayd inta adiga aadan caloosheeda ka soo bixin? Ma ogi buu yidhi. Anigaa og baan idhi. Hooyada ma joogtaa? Xagee joogtaa? Jarmalka. Markaad tagta weydii baan idhi. Waxaad ku tidhaa caano ma lahayd? Waxay ku odhan doontaa ma lahayn. Yaa isku waqti ka dhigay adiga markaa caloosheeda ka soo baxday iyo caanaha markay ka soo baxeen? Yaa isku mir ka dhigay haddaadan lahayn Rabbi ku og oo ku barbaaninaya? Marka walaalayaal, Ilaahay inaan jeclaano, maxabadiisu nagu badato, calaamadeeduna waa inaad dikrigiisa badisid. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur-aankiisa jeclow. Qur-aanku waa kalaamkiisa. Qur-aanka jeclow oo markaad akhriyayso ku macaanso, oo ha kuu macaanaado, oo ha kuu dhadhamo, oo Ilaahay baa kula hadlaya oo iskaa jeclaysiinaya oo noloshaada ka warramaya oo inaad ilmo yar ahayd kuu sheegaya. Uma yukhrijukum tifla markuu Ilaahay leeyahay, uma kadib xinjir iyo dhiig iyo gabal yaroo hiliba kadib, yukhrijukum calooshoodii wuxuu idinka soo bixiyey tifla, ilmo yar adigoo ah. Yaa lala hadlayaa? Anigaa weyn ee da'daasaa lagula hadlaya. Dadkiina waaweyn oo dhan baa lala hadlaya. Hadalkaa wuxuu ku dhacayay Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam iyo intii la joogtay oo idil. Kulligiin tiflan idinkoo ah oo waxba kala garanayn baa Ilahay caloosha idinka soo saaray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacalakum tashkuruun. Hadda maanta dadka waxaa laga leeyahay, war Rabbigiin idin siiyey nicmo adduunka wixii ugu weynaa u mahadnaqa. Waa mahadsan tahay ku dhaha. Ma dhahan dadku. Hadda intiina meesha fadhida caawa soo laydinma lahayn sadaqa la baxo, masjidka lacagtiisa bixiya? Soo laydinkuma dhihin? Waxaan u malaynayaa qof idinka idin ka mid ah oo akoonkiisa ugu jiro 30, 20, 30 milyan oo euro ma jiraan u malaynaya. Ma jiraan? Ma ku jiraa 30 milyan euro? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiro, waxaan u malaynaya isaga unbaa bixin lahaa lacagta masaajidka lagu leeyahay, oo sheekhii xabeebtay odhan lahaa iska dhaaf qaylada, annagaa bixinaa. Soo saa maaha? Mid kalena wuxuu yidhi 30 milyan oo dollar baan ku idhi beri kuwo. Wuxuu yidhi 30 milyan dollar haddii akoonka midkeen ku jiro, meeshan ma fadhiyeene, warka iska wad, iska daa. Dadka meesha fadhiyaa 30 milyan mid akoonka ugu jiro kuma jiraan. Soo saa maaha? Haye, su-aasha marka, 30 milyan dollar ama euro, euro ka qaalisane, 30 milyan euro qaado, labadaada indhood, tan bidixda, tan midigta iska hayso, tan bidixda halkaa soo dhig. Ma yeeli lahayd? Qofkii yeeli lahaa gacanta kor ha u taago. Haye, ma ogoshahay hal il inaad soo bixisid? Maxaa gacanta u taagtay? Waxa waaye ma ogoli miya? Ma ogoli. Hal il halkaa keen, 30 milyan qaado, ma ogolid soo maaha? 60 milyan haddii laga dhigana, 100 milyan oo euro qaado, labadaada indhood aan kaa qaadano, ma yeeli lahayn? Ma cid yeeli lahabaadi ku jiraa 100 milyan? Haye, miimka baah loo bedelo, 100 bilyan, bilyan, bilyanka soo kama fiicna milyan? Ya bilyankaa fiican soo maaha? 100 bilyan euro qaado, labada indhood halkaas keen, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Anaa ku siinaya. Aniga horta ma hayo, laakiin meel kalaan kaaga soo qaadi lahaa sheegka. Subxaana Allahi almalik. Marka halka waxaad la fadhidaa labadaada indhood keliya inay ka qiimo badan yihiin 100 bilyan oo euro, soo maaha? Haddii la yidhaha dhulka muggiis oo dahab ah, dahabkay gabdhuhu aada u jecel yihiin, ma aha boqolaal kun oo garaam oo dahab ma aha, dhulka muggiis oo dahaba qaado, labada dhagood iyo labada indhood baan kaa qaadanaynaa, yaa bixin lahaa? Man yadfac? Haye, dhagaha iyo indhaha iska hayso, labadaba iska hayso.
Dhulka muggiisoo dahabaan ku siinaynaa, caqligaan kaa qaadanaynaa. Yaa ogol? Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee Malikatuljamaal la yidhaha, Malikatuljamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadha ugu qurux badan oo Malikatuljamaal u suubataa haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaata, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican markaas. Saxiix. Marka fiiri, Ilaahay saddexdaasuu isdaba dhigaa, had iyo goor Qur-aanku ku celceliyaa. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa daba taal? Ii sheega, akhriya, maxaa ku xiga? Qaliilan maa tashkuruun. Shukrigiinaa yar. Ilaahay soo run ma sheegin? Weligaa intaad meel habeen aad khalwo gashay ood salligaaga fadhiisatay, ma tiri: "Ilaahayow, caawa waxaan halkaa u fadhiyaa inaan kuugu mahadnaqo aragga iyo maqalka iyo caqliga ood isiisay oo wax adduunka u dhigma aan jirin"? Weli ma tiri? Mumkin inaadan dhihin. Hada huwa diin, hada huwa xub Allah. Marka salaada markaad ku jirtid, nicmooyinkaasaad xusuusanaysaa, markaasaa kuu macaanaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam suu u taagnaa, lugihiisaa bararay, kadibna way dildillaaceen. Wa fii bacdi riwaayat dhiig baa ka yimid. Maxaa sidan u yeelaysaa baa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: "Afalaa akuun cabdan shakuura?" Marka xubu rabbi alcaalamiina ha nagu weynaado oo Ilaahay jacaylkiisa meel cidlaha ka keenin. Adiga nicamka khaaska ku ah, nicamka Ilaahay kugu khaas yeelay, horta bal Ilaahay ku shukri. Waa araggii, waa maqalkii, waa caqligii, waa fahamkii, waa caafimaadkii, waa satrigii iyo cawradaadoo Ilaahay ku asturay. Insaan kaste adduunka jooga qubxi iyo wax foolxun baa ka buuxa calooshiisa, Ilahay baa ku asturay. Allah satar qabiixak, Allah adhar jamiilak. Ilaahay jala jalaaluhu, weli maydaan maqlin geel ama lo ama ari oo dukaanka dharka lagu tola tegay oo dhar soo toshay, oo kan oo ariga oo haweenkana cabaayaday soo tosheen, kuwa kalena khamiisyaday soo tosheen? Ma maqasheen? Waxaa dhar xirta waa bni Aadam bas. Lidalika Ilahi wuxuu yidhi: "Yaa bani Aadam, qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr." Marka Allah aan jeclaano. Ilahay haddaad jeclaato, natiijadeedu waa maxay? Adduunka intaad joogtana raaxaad ku noolaanaysaa. Xubbiga Ilahay markuu kugu bato, Ilahayna uu ku jeclaan. Hadduu Ilahay ku jeclaadana, wax kastaba ku siin. Waxaad Ilahay weydiisato maba kuu diidayaba. Maanta maxaa ducada lanooga aqbali laayahay kastoon ducaysano? Xubbiga Ilahay baa nagu yar. Markaan Ilaahay baryayno, baryadeena waa iska daciif. Laakiin haddaad Ilaahay u barido adigoo Ilaahay jecel, maxabadiisa qalbigaaga ka buuxdo, huwa yuctiik. Taas waa mid. Tan labaad, meesha lanoogu yeedhay ee la yidhi daartan daarta ka fiican waa tee? Tee waaye? Soo jannadii ma ah? Janna Ilahay kugu yeedhay. Wallahu yadcuu. Jannadu waa xagee ku taal? Jannadu Finland kuma taal, Maraykanna kuma taal, New Zealandna kuma taal. Kuwaasoo idil addunya baa la yidhaha. Guriga adduunka ugu qurux badan adduunka hadduu jiro, qasri ama guriga, way marmar way qoraan qolooyinkan oo Googleka iyo YouTube-ka way ka sheekeeyaan afdal qusuur, 10 qusuur bay soo qaataan oo adduunka ugu fiican oo ugu qurux badan, kuwa Baris yaalla iyo kuwa Washington yaalla iyo keenaan oo dhahaan intaas oo bilyan baa laga bixiyey qasrigaas. Qasriga isaga ah oo fi dunya waa meesha ugu xamaan badan, musqulaa ku yaalla, laakiin qusuurta fi ljanna musquul ma leh. Sababta ma taqaanaan? Ilaahay dadka jannada markuu, insha Allah, Allah naga dhiga ahalkeedee, jannada marka loo diyaarinayo, nashci cusub baa Ilaahay, design cusub baa Ilahay u samaynaya. Cuntaday cunayaan, cuntatii ugu macaanayd bay cunayaan, laakiin saxaro ma leh, wasakh isuma bedelayso. Qofku markuu dharga adduunka Daaco foolxun baa ka timaada, ur badan, laakiin wuxuu daacsanayaa daaco udgoon oo miskiga ka udgoon, oo hal nin jannada jooga ama gabar jannada joogta hadday nagu daacsan lahaayeen, adduunkao dhan bay udgoon baa isqabsan lahaaba. Hada huwa Allah. Meeshuu Ilahay kugu yeertaa waay. Wuxuu kugu yeedhay janno haddii aad tagto weligaa aad noolaanaysid, weligaa dhimanayn. Haddana waxaad ahaanaysaa weligaa dhallinyaro, ma gaboobaysid, da isma arkaysiin, gaboob ma jiro, 33 sano ma dhaafaysid. Caafimaad, cudur ma leh. Dhakhaatiir meeshaas kama shaqeeyaan. Waxaa la yidhi meeshan gabdho badan oo dhakhtarka bartay baa jira. Dhakhtar kastood barato, dhakhtaradda adduunka ugu weyn haddaad noqoto, jannada shaqa ma ka helaysid. Shaqa jannada ma taallo, lianna isbitaallana meeshaas ma yaallaan. Ilaahay dadka jannada galay caafimaad buu siiyey, cudur ma leh, hal meel kuma xanuunayso abad alaabidiin, weligaa. Haddana boqorad baa Ilaahay kaa dhigaya. Taajka iyo dhaymanka ugu yar ayaa adduunka mashriqiisa iyo maqribkiisa istiftiiminaya. Dharka gabadha jannada joogta ee xidhanayso, nebigu wuxuu ka hadlay gambada madaxa saaran. Wuxuu yidhi: walanasiifuha calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Gambada madaxa u saaran ayaa adduunka wax yaalloo dhanba ka khayr badan. Macnaha waa maxay? Maadada laga sameeyey, ila wax kaste oo quruxsan adduunka Ilahay baa sameeyey, Ilahay baa sameeyey. Dharkan aad qabtaan meeshay ka yimaadaan ma taqaanaa asalkooda? Waa mawaad Ilaahay uu dadka siiyey weeye. Ama geedaa usoo saara, geeda cudbayaa soo saara, oo geed baa soo baxaya, meeshuu cunto ku siin lahaa dhar buu ku siinaya. Ama batroolka lagala soo dhex baxaa, oo dhar badan baa batroolka iyo waxyaalahaas kulligoodna Ilaahay baa keenay, dadku ma hayaan. Marka maadada laga sameeyey gambada madaxa u saaran lama keenin adduunka, lama keenin. Haddii xabad la keeni lahaa, waxa dollar iyo euro yaalla dhan may gooyeen. Nololtii ugu fiicnayd taa weeye. Haddana wax murugaana jannada male. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Xusni iyo murug halkaasaa kaga tegaysaa. Gabadh jannada joogta oo guur baa iga soo daahay ku dhahaysa maafi, ma jirto, ma jiro. Wiil jannada jooga oo bilaa guur ana ma jiraan. Wazawajnaahum bixuurin ciin. Adiga muslimadda ahee mu'minadana xuurulciinta waabaad kasii quruxsanaanaysaaba, waabaad kasii fiicnaanaysaa. Haddana meeshan oo maaragtay ma iska taagtaagantahay maad u malaysay, boqorad baa Ilahay kaa dhigaya. Boqortooyadaada tan ugu yar waa adduunyada 10 laabkeed, 10 maraat mithla dunya ayaa qofka jannada ugu yar uu helaya. Hada maa dacaana Allahu ilayh. Qusuur qurux badan, webi malab ah, webi mataqaanan, webi nahar ha oo malab ah, iyo mid caano ah, iyo mid biyo macaan ah, iyo webi khamri ah ayaa saa u hoos dureeraya qusuurta jannada oo halkaa iska fadhidaa. Adiga maxaad u malaynaysaa jannada inaad shaqo iyo qabanayso? Waa lagu adeegaya. Gabdho badan iyo wiilal badan oo yar yaroo ku adeega baa lagu samaynayaa. Wildaanun mukhalladuun baa Ilaahay kugu talagalay. Hada maa dacaana Allahu ilayh. Laakiin waxaasoo idil waxaa ka wada weyn ashahawaat albadaniya, waxaa ka wada weyn waa Ilaahay baabaad arkaysaa subxaanahu wa tacaala fi ljanna. Rasuulkiisaad soo booqanaysaa, nebiyada kii aad rabtaad la kulmaysaa. Saa isaga joogto waxaad leedahay: waxaan xusuustay maanta Nabiyullaahi Nuux, Ilaahay waxaan rabaa inaan soo booqdo. Ilbiriqsi baad ku tegaysaa, ama kursigaagaa kula duulaya ama sariirtaada kula duulaysa, waabaad hor fadhidaaba. Yaa Nabiy Allaahi Nuux, bal iska warrano, sheekadaada qur-aankan ku maqanle, bal xaalkaaga ka warran baad odhanaysa. Haye, Nebi Ibraahim isagoo hadda jannadii ku jira ayuu na soo salaamay oo ummadda Nebi Maxamed salaamay oo yidhi: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar badiya. Waa abuurka jannadee. Nebi Ibraahim farrintiisa wey. Waa u tegaysaa, waa soo salaamaysaa. Nabiyullaahi Moxamed, aswaaju rasuulillaah oo hubaala inay jannada ku jiraan, Umuna Khadiija wa umuna Caaisha baad suxbo la yeelanaysaa. Maxaa ka weyn? Maxay tahay marka meelaha la marmarayo? Marka sidaas darteed Ilaahayna aan jeclaano, rasuulkiisana aan jeclaano.
Aakharana qalbigeenna ha ku weynaato xubbiga Ilaahay. Haddii aanu helno calaamadda in Ilaahay ku jecel yahay, cibaadadiisa ku macaanaanaysa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenna insha Allah.